Laqanyada jacaylkiyo lurta caashaq kulula, ruuxaadu lahaatayo kugulaaday baana. Ma ogtahay curyaankaba cagaluuma waayne, caynkaa wax loo yidhi.
Galab wanaagsan saaxiibayaal, waxaan joognaa magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Halkan waxaa marti igu ah fanaanka Xasan Cagaaran oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ku yaqaanaan heesaha jacburka ah. Waxaana hees jacbura uu sameeyey ay noqotay mid ka mid ah heesaha ugu saameynta badan ee dadka Soomaalidu ay aad iyo aad u daneeyaan. Xasan, soo dhowow. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo, bal goormaad bilowday heesaha jacburka?
Horta marka hore waa dhowahay. Heestaha jacburka waxaan bilaabay muddo hore, adiga 1984-kii meelahaas.
84-tii. Maxaa kugu dhaliyey marka inaad hees jacbura samayso?
Wallaahi heesaha jacburka way marba qayb bay qaadanaysay. 84-kii wax yaroo iska baabaashaal ah oo iska ciyaar ciyaar ah ahayd haa.
Ayay Waaye samaynteeda marka?
Sameynteeda Sameynteeda guud ahaan waxay ahayd markii dowladdii dhacday oo qaxi la galay, ay fanaaniinta kala tageen.
intaasoo hees in laysku keeno.
Markii fanaaniintii ay kala tageen, qaar ninba meel uu tegey. Marka magaaladii kaad diris ahaydna hataa fanaan ahaa wuu qaxay. Haddaad ay soo hartay, xaafadda kusoo laabatay, asiga inuu soo laabanina laga yaabaa. Nin fanaanood dhihi kartid maanta ninkii hebel ahay meeshaasuu degan yahay ma leh, ma fahamtay?
Waaye.
Anuu magaalada jooga, nin aan saaxiib nahay oo hadda inuu Dubay jooga in kale ma aqaanas, Dubayn ku ogaa, balse mar waxaa lagu yidhi Hargeysa uu jooga haddana, Maxamuud Saleebaan Faarax Dibjir baa la yidhaha. Ayaa wuxuu sameeyey hees la yidhaahdo "Fanaaniintii guuroo galbadoo hayaameen, Soomaalaa u garato halkii galabta joogaan." Axmed Xasan Aadan Gebifuul, Saalax Guur Habeennimo. Ula gaabshay sheekada wax saas
Ayay ahayd.
Haa, oo hablihii hablaheeni waa beri wax saas.
Marka fanaan la'aantii dhacday waddanka oo
waxaasuu tirinaya. Marka maanse dheer uu ka sameeyey. Marka maansidii wuxuu yidhi hees aan ma ka dhignaa? Waxaan ku idhi waa okay, aan isu nimaada hees. Mar buu ii tiriyey mogtahay. Aan isu nimaadaan ku idhi. Degdeg uu ku laabtay marka uu baxay, Duway ku laabtay. Anuun heestii waxba dhex gelin. Habeen habeenada ka mid ah anoo xaafadeeda fadhiya ay heestii igu soo dhacday tii haafhaafkeed. Waxaan iri, Soomaalida kala tagtay, fanaaniinta kala tegey, bal meel isugu keen. Sidaasay ku timid. Meeshiaan ka bilaabay inaan isu keeno.
Saad u samaysay marka heestaas, saa isugu xijisay? Midda kale, xulashada inaad heesahaas isku xijiso ayaa iyadana hawl weyn ahayd.
Haa. Adiga laba habeen bay ugu qaadatay. Inkastoo qaybta dambe oo zaambada ah aan dib markii aan macnaha aan duubay, kabanaan ku duubay. Markaan kabanahaan duubay kadib, fanaan kasta wuxuu leeyahay, maxaad heesteeda u darweysa? Maxaad teedii ka
maxaa uga tagtay? Haa, haye.
Markaasaan tii zaambada ku dara marka. Qofkii heesteeda maxaad ugu darweysa yidhahda, xabad baan ku daraa. Waa u sugaa mid kalaa ilaa waa ku daraa haddana sidii aan marka.
Seed marka u xifdisay?
Focus iyo zaambo.
Seed u xifdisay intaasoo heesaha oo kala duwan?
May, waan qoray. Markaan qaado waa qoraa, waan qaadaa, waa qoraa, waa sameynaa sida laxanka loo sameeya oo kale ama eryada loo sameeya u sameynaa. Waa isla doonanaa. Waa soo qabanaa. Laqanyada jacaylkiyo lurta caashaq kulula, ruuxaadu lahaatayo kugulaaday baana. Meesha ay joogtaa mogtahay, wixii ku xirmi lahaa in la helo sooma? Ma ogtahay curyaankaba cagalooma waayne, caynkaa wax loo yidhi. Inkastoo maanta xoogaa aan Aan xagabsanahay.
Waa dareemaya.
Haddana
Kuwa carar yeeladan waa u geysay marka haddana.
Haa, waa ka gudbaa. Heesba waxaan ka soo qaadanaa, waan soo qaadanaa, ma fahanti?
Waaye, hal mar marka bal noo qaad iyadoo caadiya, isku day codkaaga.
Laqanyada jacaylkiyo lurta caashaq kulula, ruuxaadu lahaatayo Kugulaaday baana, ma og tahay curyaankaba cagalooma waayne, caynkaa wax loo yidhi, cusubkiyo ugbaadkii ku barbaartay caano, sharta laga daboolo laga naaray shayda. Tararab, tararab, tararararara, tararararararam. Dhaka siisay talaadii, dhag dhag, ha iloobin aqoonte, ha iloobin aqoonte. Onkod roobkuma daayo, arna taaha ma daayo, ima ogide waxaan ahay, axdi kuma ciyaaro, ima ogide waxaan ahay, riyadii xalaytaan rumaysto, layla dabdararara, layla ambararara, sida lebiga hawdo lamihii ka hawre, dararara alalalala, been lagu marime, wadiraali gelise, runayso eeg, runayso eeg, hay ahaanin cabe, way aragnima laanayba indhadeeraale, haddii aan waraaqa kugu dhiibo weriya, kuna qoro wargeysyada, warkama iga gaadhsiin. Meesha ii taagneed.
Caadi ma.
Asho iyadoo meesha taagan. Macalinkayga Bashiir Al Xuseen wuxuu yidhi, maxaa ku dhahay heesteedu ku jirtaa? Habeenkiiaan ku daray. Haddaad mooday caashaqu maalma quraa inuu yahay, micnihiisu maad garan, doqoney debkaabe. Meeshan taan oo fakas ku istaajiyey.
Aad iyo aad.
Kadib ti zaambadaan bilaabo marka. Marka fakasta iyo zaambada waxaa u dhexaysay sanad. Markaan tan fakaska dhameeyey, aan rabo inaan sii wado weli, aan ka dhigo 10 daqiiqa iyo wax ka badan. Markaan inaan saaxiibnaha wuxuu yidhi, war sidaanay ku fiican tahay, u daa. Meeshaadaan ku daayay.
Cajiib.
Marka idaacad idaacadaha ka mid ahaa iga dalbatay inaan u duubo. Markaan duubay, idaacad kale i yarta haddana. Waxaan idhi, idaacaddan tanaad u duubtay jacburka, inaad idaacad kale ka duubto ma wanaagsana, kow dheh. Tii kale bilow. Aaminay xusuusno, inkastoo ayaamahan arrintaadu adag tahay, admigu siduu qabo amay aniga ila tahay. Ayadaan bilaabay aamin. Tiyaan sameeyey haddana. Tiyaan waxaan ka duuba haddana idaacaddii kale. Markii dambe waxay noqotay inaan isku dhejiyey marka.
Ha, labadii jacbur.
Labadii jacbur inaan hal ka dhigo.
Oo hees dheer noqdaa.
Hees dheer noqoto.
Waay. Saamaynta yeelata ka war marka, Xasan?
Maasha Allah, maasha Allah. Heesta aad bay saameyn aad u weyn bay yeelatay. Hataa qaar dhalinyaro badan oo ayadoo kale sameeya jira, balse laakiin noocan maaha. Waad dareemaysaa inay macnaha isqaadan karin.
Waa run.
Waxyaaba badan aad dareemaysaa
in heesihii rhythmkii iyo muusigii iyo isqaato ayaa cajiib ah. Dad badan waxay yidhahdaan qaabkan la isugu dhejiyaa wax weyn noqday. Marka mustaqbalkaaga heesahan maxaad leedahay?
Walaahi hadda waxaan sameeyey mid aad u dheer. Aad bay u dheer tahay. Waxaan qoray adiga ninka muusishka iyo heesaha jacburka ii tumi jiray, Allah u naxariisto, Maxamed Sheekh Axmed Ceenbaceen, Xamar buu ku geeriyooday. Kaasaan u diray. Asigoon soo dhammaystiran uu geeriyooday. Marka sideedaan u daayay. Marka waxay ka bilaabanaysay: olol reenka caashaqa igu helay adduunle, urashada kalgacalkii urnibiriga galay, babaxa tallaabada anigooni talhay, horinimaadu noqotaa alayliyo alayle, ayaan ayaan iyo nasiib leh, ayaama Ilaahay eed maalemidoone, waxaan iga iiron taadii timaade, calaf lama dago, lama diidi karo, waa deeqila. Saasay soconaya.
Aad iyo aad.
Shantii nabaaran oo qaba, jacaylkuna ku shidan yahay, ayaad igu shirbayse, adaan geesiyoon baqineye, galayro adaa ka noolaaday waagaad Inanaabinayse bidhaantaan bidhaantaan ogolaaday baana. Waa dhowr iyo 50 hees.
Aad iyo aad. Dadka qaar laakiin markay heestii kula qaadaanba waa wareeraan, meel kale uga boodaa.
Waxay yidhaahdaan balantuu ka baxay, war balantuu ka baxay ya.
Xasan, aad u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa fursad inaan ku siiyo.
Sidoo kale. Insha Allah mar aan sidaan ka fiicnahay maanta waa xoogaa waa hargabsanahay.
Asxaabtaadii yaad yaad jeclayd inaad halkan ka salaanto?
Wallaahi halkan waxaan ka salaamayaa macallimiinteyda fanka iyo asxaabteydaba. Aan ugu horumariyay macallimiinteyda Cabdikariim Faarax Qaari, Cabdikariim Jiir, Aadan Xuseen Cabdi, Aadan Karoone, Maxamed Aadan Shamuuri, Allah raxman raaximiin, Allah u naxariistan leeyahay Cumar Nuur Cabdulle iyo Sahal Macalin Ciise oo geeriyooday.
Aad u mahadsan Ilaahay u naxariisto.
Waxaa kaloon salaamayaa alustaad Cabdulqaadir Cumar Macalin Yuusuf Jubba. Waxaan salaamayaa Cabdidiini. Waxaan salaamayaa Ciidid Axmed Iimaan. Dhammaan inta magacayga muuqayga taqaana bulshooyinka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waa salaamantihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Xasan Cagaaran oo ku wardambeeyey magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya aan kula kulmay oo muddo dheer ku noolaa. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasan, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.